Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin. Insha Allah haddii la idhaa, cashirkeena waxaynu ku baran doonaa payment gatewayga ama waxaa loo yaqaano payment gateway ama Shopify payment ha noqoto. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga waa Warsame Bade. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad noloshaada iyo naftaada iyo dhaqaalahaaga aad ku horumarin kartid. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkana like saar si uu u gaaro dad badan. Oraah Ingiriisa waxay odhan jirtay, "Where there is a will, there is a way." Runaantii haddii aynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, dee waddankeeni waa burburay, challengeyaa dhacay, caqabadaa dhacay, adduunkii kale waynu ka dib dhacnay. Marka waxyaabo badan oo adduunka kale u fudud oo basic u ah oo si fudud ay ku heli karayaan, innaga way nagu adkaanaysaa. Waxaa jiray nin dhalinyaro, Cabdirasaaq, haddii xaggan iga dhegeysanaya aad baan u salaamayaa. Morocco ayuu jaamacad ka dhigan jiray. Then 2020-kii ayuu e-commerce industry galay. Then wuxuu samaystay store buu samaystay, Shopify store. Then waxyaabo badan buu isku dedeeyey, maasha Allah, de ilaa markii dambe uu faa'iido fiican ka sameeyey. Laakiin sidee baad ku keentay baan ku yidhi, ama sidee baad ku heshay inaad payment gateway, maadaama Morocco ayna lahayn Stripe iyo Shopify payment ayna la shaqeyn, sidee baad ku heshay buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaan la xidhiidhay qof qurbaha jooga oo familka. Then wuxuu isoo sameeyey payment gateway card buu isoo sameeyey. Then cardkii iyo informationkii ayaan ku xidhiidhsaday. Marka maanta waxaa jirta dhalinyaro badan oo youtubera oo wadankii jooga oo payment gatewaygooga hela. Marka wadaa jirta oo helaan. Haddii markaa aad caqabad isaga dhigtid oo tidhaahdid payment gateway ma helayo ama meel laysoo mariyo ma heli karayo, adiga mental lockaa isku xidhaya. Boqolaal qof oo maanta waxaa jira maanta kuu fudaydin karaya, laakiin se adigaa lagaga baahan yahay inaad rabitaan adag iyo will adag aad yeelatid. Marka payment gateway kala duwan baa jirta ama bangiyo kala duwan baa jirta. Laba bangi baa jira oon anigu isticmaalo. Mid waxaa la yidhaha TransferWise baa la yidhaha, midna waxaa la yidhahdaa Revolut. Weliba Revolutkan hadda u badanahay. TransferWise laftigiisu uu fiican yahay, laakiin Revolutkan ayaan u badanahay. Marka TransferWise iyo Revolut waa laba bangi oo Ingiriiska laga leeyahay. Waxay ku siinayaan wadan aanad adigu deganeyn ama wadan aanad adigu jooginba. Iminka Australia oo kale haddaan akoon uga baahdo, akoon Australia siinayaan. Haddaan Maraykan akoon uga baahdo, akoon Maraykan ay siinayaan. Haddaan u baahdo uu qof lacag iga soo dirayo India oo kale, akoon India ay siinayaan. Marka qofkii akoonkii Indiyadii buu iga soo diraya, then aniga usoo bedelinaya akoonkaygii US kii ama akoonkaygii kale Yurubka. Haddii aad Yurub joogtid oo dadka Yurub joogta tahayna uu kuu fiican yahay oo bangiyadeena localka inta badan, Allah mustacaan, waa lagu track garaynaya, tracking iyo waxyaabaha baa lagu sameynaya. Marka cashuuro badan in waxyaabaha kusoo dirdirsadaan baa macquul. Marka waxaa kuu fiican inaad payment gatewayga aad haysatid. Marka kaarkaas wuxuu kuu saamaxaya inaad lacag ka qabsan karaysid qof jooga wadan aan adigu deganayn. Oo wadankii haddii aad joogtid, sidee ayaad u samayn karaysaa? Qof familkiina jooga ama Yuruba jooga ama Maraykana jooga ama wadamada kale Ingiriiska jooga, wadamada kale labadaa bangi ay la shaqaynayaan. Hoostan linkiyadooda inay dhigayaan insha Allah. Midna TransferWise baa la yidhahdaa, midna Revolut baa la yidhahdaa. Labada bangi meesha ay joogaan ee labada qof ee qofka familkaaga ama qofka asxaabtaada eed leedahay iisoo samee, isaga wax dhibaato haba yaraatay ku keenaysaa ma jirto. Keliya taa haddii uu kuu sign up garaynaya, akoonkiisii iyo detailskiisii, informationkiisii ayuunbuu gelinayaa. Then informationkiisa markuu geliyo, wax challenge oo haba yaraatay isaga ay ku keenaysaa ma jirto. Adigiina fursaddii waa ku siinaysaa oo akoon markaad haysatid ama payment gateway markaad haysatid, waxaa kuu fududaanaysa inaad store samaysid, waxaa kuu fududaanaysa inaad freelancer noqotid, waxaa kuu fududaanaysa inaad wax kaste aad si fudud aad ku samayn karaysid. Haddii laakiinse payment gateway reer galbeeda ama western aanad haysan, way kugu adkaanaysaa. Waayo waddankeeni waxaa jira hadda payment gateway jira, laakiin ma accept garaynayaan. Marmarka qaarkood Stripe caadi buuba u reject gareeyaa paymentka waddankeeni. Marka ma develop garaysno oo systemkaas weli ma develop garaysno, laakiin intay noo develop garaysmayso, dhalinyaro, where there is a will, there is a way. Ma jirto waxaas caqabadaas baa iga hor timid oo waan ka hor istaagi waayey. War ninkaa dhalinyarada ee Morocco joogay ee payment gateway gu saamixi waayey ee raadiyey waddo uu ku sameeyay, Allah mustacaan, ee ku soo helay, miyaad ka duwan tahay? Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo niyad jabsan oo leh waan ka niyad jabay waxaas ama waxaas waan sameyn waayey. Caqabadu haddii ay jirto, qof kasta oo nolosha meel ka soo gaaray caqabad baa soo qabsatay. Qof kasta oo nolosha waxay ku dhaceen caqabad baa ku timid. Marka haddii ay caqabadaasi timid, caqabada lama eege, wadda la raadiya. Sidee baan waddo ku heli karaya? Okay, waxaan uu jiraa waxba kama bedeli karaya. Waa sida roobka daayo kale, inuu wadankiinu burburo oo challenge-yadaas ay yimaadaan, waa wax jira oo xaalad jirta. Laakiin xaaladaasi sidee baan uga bixi karaya? Sidee baan uga bixi karaya? Qof familkiina haddaad weydiisato, niyow de wax kale ii qaba kuma lihi, wax dhiba challenge ina, Allah mustacaan, oo dhibaato kugu keenaysa ina ma jirta, bangiga ii soo fur, emailka daytay soo sii aad tirahdid, wax haba yaraato dee dhib way ku keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Adigina fursad buu kuu sameynaya, isagiina, Allah mustacaan. Marka boqolaal kun oo fursadood baa jirta oo dhallinyaradeena mar kasta oo payment gateway sideen, Allah mustacaan, lacagta ku helaya, sideen ku waxayn karaya. Labadaa bangi sign up gareeya. Hoosta insha Allah hadii ayaan idin dhigaya. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa, walaalayaal, haddaad App Storekan tegaynaa. App Storeka markaynu tagtid, waxaad ku qoraysaa Wise baad ku qoraysaa, TransferWise, Wise baad keliya taad ku qoraysaa. Deeta waad ku dhufanaysaa, waad soo download garaysanaysaa. Aniga hore igu sii download garaysnaa. Register baad ku dhufanaysaa.
Register markaad ku dhufatid, emailkaagaad gelinaysaa. Meesha emailku u qorantay emailkaagaad gelinaysaa. Emailkaaga markaad gelisid, waxaad dooranaysaa personal account. Business account la dooran. Business account hadduu qofku doorto, waad khalad bay noqonaysaa. Personal account ka dooro. Deeta wadanka uu qofku joogo, wadankaad joogtid baad dooranaysaa. Wadankeeni maaha Soomaaliya. Haddaad dooratid, Soomaaliya kuguma shaqeynayo. Wadanka qofka kuu soo sameynaya uu joogo ama qofka sameynaya markaad daawanaya. Anigu Belgium baan ku sameynaya hadda. Belgium baan doortay. Deeta number baan gelinayaa. Numberkaygaan gelinayaa. Numberka Belgium ayaan gelinayaa si aan u verified gareeyo. Deeta numberkii markaan geliyo, code buu isoo dirayaa. Codekan meesha gelinayaa. Codeki markaan geliyo, password creation buu kusoo saaraya. Password creation, passwordka haddana create garaysanaysaa. Password baad dooranaysaa ama number sir ama numberka sirta dadka u taqaanidba. Markaad dooratid, deeta sababtaad u furaysad xaggaas decide later baan ayaan odhanaynaa. Gadaal baan ka dooranaa. Deeta markaad intaad dooratid, email bay kusoo dirayaan, email confirmation email. Emailkii baad galaysaa. Okay, hadda maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen waan verified garayna emailkaaga, nacam, inaad adigu samaysatay. Okay, waad kusoo noqonaysaa, decide later baad odhanaysaa. Dalbano. Marka ugu horeyso decide later baad odhanaysaa. Data informationkii buu qofku gelinayaa. Deeta xaggan wuxuu kusoo saarayaa sababaha, Allah mustacaan, TransferWise aad u samaysatay. Mid baad ku dhufanaysaa. Dhammaantood waa caadi, waad dooran kartaa. Marka documentiyadaadi geli buu kuoranaya. Xaggan ID-giiba ayuu hadda soo saaray, wadanka uu qofku joogo ID-giisa. Anu Belgium baan joogaa, Belgium baan ku dhuftay, ID wadankii laga sameeyey. Deeto waxaan dooranayaa sharcigan dooranayaa. Deeto waxaan doortay refugee identity-gan doortay. Deeto take photo buu yidhi. Sawir baan ka qaadana. Hadda markaan tagno, sawir baan xagga hore ka qaadayaa. ID-gan hayay sawir baan xagga hore ka qaadaya. Xagga hore ayaan sawir ka qaadaya. Xaggii hore sawir baan ka qaaday, xagga dambena waa ina sawir ka qaadaa, xagga hore iyo xagga dambe, labada dhinacba. Markaad xagga hore iyo xagga dambe ka qaadid, deeta wuxuu ku odhanayaa wejiga qofka waa inuu ku qabtaa. Wuxuu isku eegayaa wejiga qofkiisa iyo sharciga inay isleeyihiin. Bahalkan waa artificial intelligence baa la geliyey. Biniaadanku uu ka caqli badan yahay. Marka waa inaad qofka wejigiisa waa inuu ku qabtaa wejigiisa si fiican oo iftiin fiican oo siiya. Haddii kale way kusoo celinayaan. Si fiican waa inaad siisaa ID-ga iyo bahalka, waa inaad sawiro, fiidiyoyada si fiican uga qaataa. Deeta intaa markaad samaysid, hadda wejigii baan ku dul qabanay, wejigaygaan ku dul qabanaya. Wejigii markaan ku dul qabtay, great. Wejiga markaad dhameysid eed wejiga dhameysid, waxaan gelinaynaa register numberka, numberka register numberka. Numberka registerka 11-ka number ee uu qofku leeyahay waa inuu geliyaa si uu ogaado. Deeta 11-ka number markaad gelisid ee aad wada dhamaystirtid, saas bay ayuu ku dhammaaday isdiiwaangelintii. We have done it. Intaa walaalayaal markaynu dhammayno, waxaan odhanaynaa open account si aynu account u furano. Xagga open account baan ku dhufanaa. Si aad waa inaad lacag gelisaa. Xagga imika 20 euron geliyey oona akoonkayga kasoo saaray. 20-kaa euro markaad gelisid, way kusoo verified garaynayaan. Waka xagga hoose imika waxa ku qoran "verified your identity". Nacam, gacantay ku hayaan, way verified garaynayaan, way soo xaqiijinayaan wixii aan u dirnay. Lacagtiina meesha waan soo geliyay. 20 euro ama $20 waa inaad gelisaa akoonka, haddii kale kuma furmayo. Si ay lacagta u hayaan, waa inay lacagta kaa qabtaan. Deeta email bay noo soo dirayaan. Good, waa kan imika hadda waxay qabteen lacagtii, documentiyadeenii hadda way verified gareeyeen, way xaqiijiyeen. Confirmation email bay kusoo dirayaan. Deeta emailkaas markay kusoo diraan eed furatid, wataa hadda walaalayaal, saas buu kuugu furmayaa. Waxaa kuu furmaya imika xaggan waxay ku furan akoon Maraykana, waxay ku furan akoon Turkiga, waxay ku furan Australia, New Zealand. Intaasoo akoon baan haystaa. Wadan kastoon u baahanahay, wadamada waaweyn akoon bay iga dhex siinayaan, bangi bay iga dhex furayaan anigoona wadankii joogin, oona wadankii joogin. Deeta marka taa ku dhufatid, akoon cusub baan ayaynu hadda furanaynaa. Akoon cusub ayaynu hadda furanaynaa. Akoonkiina maxaynu nidhi? Ingiriiska waa inaan ka furanaa. Marka hadda maxaan ku dhufanaya? British pound. Markaan ku dhufto, account details baan ku dhufanaya. Account details baan ku dhufanaya walaalayaal. Account details markaan ku dhufto, continue baan odhanayaa. Continue markaan idhaa, walaah waa kan hadda akoonkaabay siiyeen oo iga dhex siiyeen Ingiriiska, anigoona Ingiriiska weligay tegin oo dhan arag. Walaal, waa game changer weeyaan. Waa inaynu bangigeena u isticmaalnaa. Markaynu dooranayno waa inaad Ingiriiska doorataa. Haddaad Ingiriiska dooran weydo, wadamada kale nambar cashuureed bay ku weydiinayaan. Wadamada kale nambar cashuureed bay ku weydiinayaan.
Taa markaad samaysid, aad saa ku samaysid akoonkeeni, hadda saas Ingiriiskii saas buu noogu samaysmay. Qofku markuu kuu soo sameeyo, ama Ingiriiska joogo ama meeshuu doonaha joogo, muhiim maaha, Allahu mustacaan. Hadduu kol TransferWise uu kuu furmo, adiga akoonka ka furan karaya. Hadda intaasoo akoon baan haysanaa. Akoon imika waan delete gareyn, daawo. Akoonkii Britishkay waan iska xidhaya, daawo. Kii hadda iyo aan furnaa, close account baan odhanaya. In one minute seconds baan ayaan laba taab baa iga xiga. Kan Australian waan iska xidhaya. Markaad doonaysid waa furanaysaa, markaad doonaysid waa xidhanaysaa, laakiin iska xidhinayna odhan lahaa kol haddaad aad lacag ku xaysiinaysiin. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Dhammaantiin waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha nolosha rabno. Haddii aanad adigu qof kaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qof kaa helin, adigu naftaada u noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.